Shir ballaaran oo lagu taageerayay heshiiskii dhowaan ka dhacay dalka Itoobiya xaruntiisa Addis Ababa ee lagu heshiisiinayey dowladda federaalka iyo maamulka Jubba, iyo weliba cambaareyn iskudaygii dilka hogaamiyaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhacay dalkan Finland xaruntiisa Helsinki, waxaana ka hadlay oo soo qabanqaabiyey ururka Jubbaland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Finland ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somaali Liito Yaasiin Cabdiraage, aqoon-yahano, dumar iyo dhalinyaro. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaa ogsoontihiin, galabta waxaa meeshatan iskugu nimid barnaamij ay soo abaabushay jaaliyadda Soomaalida ah ee Jubbaland ee dalka kan Finland, barnaamijkaas oo ku saabsan laba arrimood oo kala duwan. Tan ugu horeysa waxaa weeyaan, sida aad ka warqabtaan, aasaasadii dowlad goboleedka Jubbaland kadib waxaa jiray khilaafaad u dhexeeyo dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Nasiib wanaag, sida aad ka warqabtaan, muddo dheer kadib markii wadahadallo iyo kulamo ay wada yeesheen, taasoo ay qaadatay muddo dheer, waxaa nasiib wanaag ah in gebagabadii wadahadalladaas ay ka soo baxeen heshiis ay ku heshiiyeen mataqaana dowladda federaaliga iyo maamulka Jubbaland, ay is afgarteen oo ay heshiiyeen, taasoo ah guul weyn oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay, kana mid ah mataqaanaa Jubbaland aas-aasideeda heshiiskii ama dastuurka siduu u qorayo dowlad goboleedyadii dalka ka dhismaayey mid ka mid ah. Sida aad ka warqabtaan, hore waxaa u jiri jirtay dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug. Jubbalandna waxay noqotay middii saddexaad ee kusoo biirto mataqaan maamul goboleedaas ay u qoybsami doonto dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Nasiib wanaag, howshaas qabashadeeda waxaa ku baxay mataqaanaa maskax badan iyo dadaal badan. Haddii aan soo qaato dhinaca Jubbaland, sida aad ka warqabtaan, wadahadalladaas waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Ismaaciil iyo Axmed Maxamed Islaan iyo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo ah madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo ka qayb galay Maxamed Cabdi Gandi, waa wada taqaanaan, oo ah maskaxdii ka dambeysay dowlad goboleedkan Jubbaland. Waxaa kaloo asagana marna la iloobi karinin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo asagana ka qaatay mataqaanaa heshiiskaas qayb weyn oo aan la iloobi karinin. Markaan u gudubno dhinaca dowladda kumeel gaarka, dowladda federaalka ah, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh ayaa asagana howl badan geliyey iyo dadaal badan geliyey sidii loogu heshiin lahaa lagana heshiin lahaa khilaafaadkii soo kala dhexgalay maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Waa nasiib wanaag, barnaamijkeena hore wuxuu ku saabsan yahay in aan u tahnideenno oo aan taageerno wixii ka soo baxay mataqaan wadahadalladaas oo ah guul weyn oo dadka Soomaaliyeed o dhan usoo hoyatay. Arrinta labaad oo aan galabta iskugu nimid waxaa ka mid ah, sida aad ka warqabtaan, dalka guud ahaan dhibaatooyin badan baa ka dhacay meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Hase ahaatee, annagoo soo qaadanayna tii ugu dambeysay oo ahayd isku daydii la isku dayey in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland lagu dilo ama dad issoo miidaamiyey ee damceen inay qaarijiyaan. Nasiib wanaag, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Hase ahaatee, waxaa halkaas ku dhintay dad Soomaaliyeed oo tiro badan. Waxaan halkaas iskugu nimid inaan u tacsiyeenno oo aan Ilaahay u barino, mataqaanaa gacan ka gardaran baa dishay, inuu Ilaahay u
Dhammaan dadka meesha isugu yimid, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb qaadataan xafladdan sida fiican loo soo agaasimay. Ujeeddadii laga lahaana Cumar ayaa sheegay oo maaragtay jaaliyaddu wakiil oga ahaa arrimaha Geeska Afrika wixii ka dhacayay ayaamahan ugu dambeysay. Aad baan ugu faraxsannahay sida informationkaaseetu uu bixiyey. Ha waxa ugu muhiimsan ee maanta aanu isugu nimid waxaa weeye inaan tacsi aanu u dirno Shaqaaqadii ka dhacday gobolladaas Jubbooyinka ee maaragtay isqarxiska iyo dilka faraha badan isugu jiray. Arrintaas waa ka tacsiyadaynaynaa jaaliyad ahaan, waxaana maaragtay aan aad iyo aad uga xunnahay in qof kale oo Soomaali ah inuu maaragtay uu ku dhinto wax aan maaragtay ahayn rasmi ah. Arrintaas aad iyo aad ayaan uga tacsiyadaynayaa. Tan kale, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Soomaalidu ay hadda aad iyo aad uga shaqayso wax la dhaho nabadda. Nabadda wax la dhaho waa shay ka imaada colaad ka bacdi. Markuu dadka ay colaad soo dhex marto kabacdi wax yimaado weeye, ee nabaddu ma aha wax ku dhasha si simple ah. Marka hadda nabadda aan haysanno waxay aad iyo aad ay u tahay wax qaali ah. Nabaddani waxay noqon doontaa mid u noqota dhammaan Soomaaliya oo dhan base u noqota oo u noqota fundamental ahaan wixii ugu maaragtay ugu muhiimsanaa. Nabaddaas waa taageeraynaa, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda Soomaaliyeed oo halkan isugu timid, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Aniga oo ku hadlaya caawa magaca ururka Somali Liitto, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka, ahna waqtigan xaadirka kusimaha guddoomiyaha ururka, maadaama uu guddoomiyaheenii jiro Soomaaliya, shirkii xagjirnimada iyo arrimaha diinta laga hadlayay ayaa waxaa casuumaad aan ka helnay dowladda dhexe. Marka insha Allah beri ayuu imaan doonaa guddoomiyaheenna, waana guul u soo hoyatay in ummadda Soomaaliyeed ee waddankan Finland joogta jaaliyadooda ururka midnimada Soomaaliyeed laga siiyey xubin shirkii ka dhacay magaalada Xamar. Waxaan halkaas noo jira guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiyaha guddiga fulinta, Doctor Carshe iyo Engineer Mursal. Waana aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Caawa waxaa la isugu yimid, sida uu xiriiriyaha ama xoghayaha ururka jaaliyadda Jubbaland ee waddanka Finland uu noo sheegay, laba arrimood. Mid waa heshiiskii ka dhacay Addis Ababa oo ay ku heshiiyeen maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyo tan kale oo ah arrin murugo leh oo la isku dayey markii ay arrintii ay hirgashay in la qaarajiyo hogaamiyihii u soo halgamay in ay arrimahan laga miro dhaliyo. Waxaan rabaa in aan macnaha wax yar aan ka sheego macnaha processkii iyo siday howlihii u dhaceen, maadaama aan aad ula soconnay, xiiso badanna ay lahayd. Dowladdan hal sana ayay jirtaa waqtigan xaadirka Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka ah. Markii ay bilaabataba waxa ay ku dhex bilaabatay processkan oo socdo. Waxaa soo bilaabay, Allahu mustacaan, madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahaa, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana macnaha aas-aasihii aan dhihi karnaa Jubbaland ama saddexdaas gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo uu ahaa Sheekh Shariif iyo Professor Gandi. Markii ay howshii socotana waxaa dhexda ka soo galay dowladdan oo qabardaar ka ahayd meeshay ka bilaabatay iyo howsha siday u socotay. Adduunka carab iyo ilkaa isugu dhow waa isqaniinaan. Arrintii waa macnaha sidii uu mar madaxweynaha oo joogo waddamada caalamka uu yiri, wuxuu yidhi: "Waraabe iyo ilmo yarar isma arkine, waa loo kala warramay." Markii dambena Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa toos isku arkay. Hawshii sheekadii waraabahana meeshay ka baxday. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha ama maamulaha ama madaxweynaha maamulka Jubba ama Jubbaland. Hawshii uu qabtay waxaan ugu hambalyaynayaa sida geesinimada lahayd, tanaasulka lahayd, aadka iyo aad, aad iyo aad macnaha u fiicneed, national level ka ahayd. Qarannimadiisu waxay joogtaa national level oo ma joogo nin heer gobola. Macnaha guddoomiyahaas aadaan macnaha ugu hambalyaynayaa in la heshiiye, aadaan ugu hambalyaynayaa in macnaha dad badan oo hunguri ay ka soo hayeen ama waddamo darisa ama waddamo caalama, dad Soomaaliyeedna macnaha arrintaas ay sidaas ay ku dhammaatay. Waxaan leenahay Maamulkii hawshaas waday oo ka socday Jubbooyinka waxay suubiyeen tanaasul weyn, dowladda dhexena waxay suubisay tanaasul, laakiin waxaa isleeyahay arrinta waxaa fura u ahaa maamulka. Waxaan rabaa in aan ka hadlo markii uu Xamar tegay oo ay hawshii soo dhammaatay oo uu ku noqday. Haddii maanta Ilaah oofsan lahaa, arrinta waa nagu dheeraan lahayd. Haddana midka hogaamiye kale la raadiyo, hawsha waa dheeraan lahayd. Ilaahaygii badbaadiyey ayaan ku shukrinaynaa. Dadkii dhibaatada la rabay in Ilaahay iimaanka geliyo, haddii ay shisheeye yihiin iyo haddii ay sokeeye yihiinbo, in Ilaahay iimaanka geliyo. Qarankan ha la dhiso. Kursigan waa meerto, sida hore loogu sheegay, maalinba ninaa imaanayo. Marka ninka yimaado ha la sugo ayaan leeyahay. Dad masaakiimiina oo innocent ah oo aan waxba galabsanin, mid maamul iyo mid shacab ayaa ku dhintay. Ilaahay waxaan leenahay jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Gacan ka gardaranaa dishay, macnaha oo fidnaa, Ilaahay aan la xisaabtami doono. Marka waxaan rabaa in jaaliyad ahaan aan maanta u nimid midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay jiri jirto waxyaalo yar yar oo ama xana ama ay dadka istuhmaan, jaaliyadda Soomaali Liito waxay timaadaa maalinta ay Soomaali midaysan tahay oo ay Soomaaliyoo dhan la wada joogo. Maanta waa la midaysan yahay ummaddii Soomaaliyeed, midnimadii iyo guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland arrinta uu sheego, nabadgelyadii waxaa loo socdaa horay. Waxaan isleenahay Ilaahay hanagu ammaansado waddamadan aan nimid, annagana Ilaahay iimaanka hana geliyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay guul. Waxaanan aad iyo aad u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, xoghaynta iyo ururka soo qabanqaabiyey in dadkan Soomaaliyeed oo kala duwan ay isugu yimaadaan.
Igana raalli ahaada, sanadkan jaranka iyo doctoorku waxay iska noqdeen hadal qoris. Aan doctoor mehi. Iga raali, nimanka doctooro sax way hor fadhiyaan, markaa baxar hay gelinina. Marka waxa weeye kolley wax badan inaan idhaahdo uguma iman. Marka waxaan uga tacsiyeynayaa dadkaas Soomaaliyeed ee la xasuuqay oo Xamar lagu xasuuqay, la dilo. Waad ogtiin laba dhowr maalin ilaa 4 cishaa udhexaysay markii lagu tiyaatarka Xamar qaraxu ka dhacayay. Marka qaraxa intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Annaku haddaanu nahay jaaliyadda Soomaalida Finland, waxaan habeenay maalin daba taagannahay ururkeenna Somali Union oo mataqa Yaasiin hadda uu ka hadlayey. Waxaana dadka Soomaaliyeed aan u rajaynaynaa Puntland, jaaliyaddeeda Finland iyo jaaliyadaha sida Somaliland waa dad development. Annagu waxaan u dhisan, annagu siyaasad ahaan uma dhisna siyaasad. Caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u dhisannahay Puntland waa deegaan development ah, dadka degan ay doonayaan in maamulka Soomaaliya ka jira la qaybiyo oo awoodda ay ka soo bilaamato hoos ilaa kor. Ee Soomaaliya caasimaddeeda iyo madaxweynaheenna waan aqoonsannahay. Su-aasha labaad ii soo hartay waxaa weeye inaan maanta halkan uga tacsiyeeyo arrintii la rabay in lagu kharajiyo Axmed, oo arrintaas arrin foolxun noqon lahayd, iyo guusha uu sameeyey ee geesinimada ah oo uu dadkii Xamar ee dhibaatada ay kala dhexaysay ee labada sana ah ama sanadka la ishaystay uu ugu tegey. Marka anigu waxaan ku mataqaana taageersanahay ninka Axmed Islaam ah in lagu taageero geesinimada nabadda ah. Nin kasta oo nabad ka shaqeeya waa geesi. Nin kasta oo nabad ka shaqeeya waa geesi. Nin kasta oo colaad ka shaqeeya waa fulay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ahay, marka ugu horeysa, make no mistake, dhakhtar Soomaaliyeed baan ahay. Ta labaad, waxaan ahay guddoomiyaha bulshaweynta caafimaadka Soomaalida ku dhaqan Finland. Waxaan aaminsanahay bulsho kastoo meel joogta midnimadu muhiim bay u tahay. Midnimadu muhiim bay u tahay inaynu Soomaali nahay oo aynu magacaa sheeganno oo aynu meel ka wada nimi oo isku luqad ku hadallo waxay tahay oo isku diinnahay, waa wax aada u muhiim ah. Muddadii 90-kii wixii ka dambeeyey waddanka waxa ka dhacay waynu ka warhaynaa. Inkastoo nin kastoo Soomaaliya muqadas ay u tahay Soomaalinimadu, haddana waxay ka fursan weyday Si loo raadiyo nabad, in gobol kasta uu sameeyo maamul hoosaad sidii loo gaadhayo ilaa intaanu helayno dowlad caafimaad qabta oo Soomaalidao dhan magaceeda ugu wada hadasha ama ku wada hadasha. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa aniga aragtidayda inaynu support garayno maamul kasta oo maamul hoosaad kasta oo samaysma, ujeeddaduna ay tahay bulshada meeshaa ku dhaqan siday u heli lahaayeen xasiloonaan iyo nabadgelyo iyo maamul hoosaad ay isku ku dhaqmaan. Anigu hadda waddankii baan ka soo laabtay, waxaan soo maray Puntland iyo Somaliland. Labada meeloodba Soomaali meel kasta ka timi baa joogta, ka shaqaysata, ku nool oo ku dhaqan oo aan loo fiirinayn gobol. Dadka shicibka ahna ma aaminsana iskala saarsaar. Ee dhibaatadu waxa weeye mar kasta waa mas-uuliyadda sare ama qayb diidda in Soomaalida o dhan isu wada timaado ama siyaasado yaryaroo xagga dadka dhibaatada ka socota waa maamulka wey mostly markaad fiirisid. Ujeedadan ka wadaa waxa weeye dadkii ku dhintay bamkaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Eheladoodiina waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, iyagiina jannadii Farduusa ka waraabiyo. Maamulkaasna waxaanu ku boorinaynaa ka dhashay Jubbaland inay noqdaan kuwa bulshada ku dhaqan gobolladaas ay matelaan iyo Soomaalida kaleba ee timaada inay ku noolaataba mas-uuliyaddooda qaada oo tusaale fiican u noqda.
Raxiim, waa salaamantiin mudanayaal iyo marwooyin. Anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha reer Puntland ee degan Finland iyo magaca reer Jubbalandba labadaba, waxaan halkan ku taageersanahay oo aan hambalyo uga soo jeedinayaa heshiiskii ka dhacay Addis Ababa dhowaan dowladda Soomaaliya, Jubbaland. Aad baa u taageersannahay, waana ugu hambalyeynaynaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jubbaland, mudane Maxamed Axmed Islaan Madoobe. Waxaan halkan isla markaas uga tacsiyeynaynaa dadkii shilkii ka dhacay magaaladan Kismaayo, dadkii ku dhintay iyo dadkii dhibaatadu ka gaartay. Aad baan ugu tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, intii ay ka tageenna samir iyo imaan Allaha siiyo, wixii dhibaatadaa geystana Allaha alla ma soo hanuuniya, Allaha cadaabaan leenahay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka socdaa anigu Jubbaland baan ka socdaa, gabdhaha dhallinyarada oo Jubbaland baan ka socdaa. Waanayna salaamahayaa hortoreysa. Waxaana shirkan kii soo qabanqaabiyey shirkan way ku mahadsan yihiin. Wixii ku dhintayna dagaalada Jubbalandna Allaha uu naxariisto, samar iyo iimaanna Allaha naga siiyo. Waana mahadsantihiin. Madaxweynaha Jubbaland waan salaamahayaa, isagoo xilkiisii loo dhiibay ku mahadsan oo sharaf ku qabsaday, dadkiisana sharaf ugu shaqeeyey ayaan ku salaamahayaa. Shirka Addis Ababa waan soo dhoweeyey, waynu ku mahadsan yihiin. Shirka Addis Ababa si sharaf labuuna u dhacay, si sharaf baana lagu wada hadlay, waana lagu mahadsan yahay. Dhallinyaradanada iyo dadkanaga waaweynba waa ku soo dhoweynay, waana ku mahadsan yahay shirka siduu noogu qabtay. Madaxweynaha annagana wax alla wuxuu noo soo qaado waa ka dambaynaa, waana u ogolna.
Dhammaan waa idin salaamayaa. Macnaha sida sharafta leh waxaan aad ugu hambalyaynayaa nima raggii igu casumay macnaha oo xalatay igu casumay macnaha munaasabadan qaaliga ah. Waxaan marka hore macnaha aad iyo aad macnaha ugu farxay heshiiskii ka dhacay Addis Ababa ay dowladda Soomaaliyeed iyo macnaha Jubbaland ay gaareen. Waa heshiis taariikhiya, taariikhdan ay xusi doonto. Waxaan leeyahay heshiiskaasi macnaha dowladda Soomaaliya wuxuu u suurtagelinayaa shaqadii ay ka qabsan weysa Jubbaland inay maanta qabsan karto, ay hore u socon karto. Jubbalandna iyadana macnaha dowladda Soomaaliya ay sugaysay macnaha inay ka hesho macnaha ogolaasho, maanta macnaha labada inay is ogolaadeen.
Annagoo halkaan joogno ahna jaalidihii macnaha halkaan degnaa, ama aan ka soo jeedno Jubbaland ama aan Soomaaliya ka soo jeedno, waa inaan ku faraxnaa wax walboo Soomaaliya ka dhaca. Waxaan ka tacsideynayaa dadkii macnaha ku dhintay shilkii ka dhacay maalin dhaweed. Waa shil aad u foolxun. Ummadda Soomaaliyeedna macnaha waxaan leeyahay meel walbay joogaan inay shilkaasoo kale macnaha ay ka wada istaagaan macnaha mowqif adag. Waxaan sidoo kale macnaha aan leeyahay macnaha dadka Jubbaland ka soo jeeda inay macnaha iyagana macnaha mar walba macnaha ay noqdaan dad macnaha gacmaha is haysto, si macnaha ay ugu suurta gasha macnaha shaqo kastoo meesha laga qabta inay qabsadaan. Jubbaland dadka ku nool waa dad macnaha haddii macnaha aan taariikhda dib u baarno ah dad colaadeed maaha. Marka colaad kastoo macnaha Jubbaland ka dhacdo waa colaad laga soo abaabulo meelo kale. Waxaan leeyahay dadka colaadaha abaabulaya ee Jubbaland raba inay colaado u abaabulaan inay ka waantoobaan colaadahaas, si macnaha aan u helno jawi degan oo aan ummaddeena wax ugu qabanno.
Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka labaad, waxaan filayaa Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Meeshaad ku qoysatid baa lagu qallajistaa." Nin hadda ka hor gabya ahaana wuxuu yidhi, "Waxay qabiila ku shirto qof u odhan waayo lama waayo." Waxaan rabaa meeshan inaan ka caddeeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, siyaasi ahow, injineer ahow, dhakhtar ahow, waxaa rabta ahow, laakiin Finland in laga aqoon waxa qabyaaladda la yidhaahdo. Laakiin qabiilka wuu jiraa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu." Litacaarafuu, just get to know each other weeye. Yani waxaa laga hadlay nations, waxaa laga hadlay America oo kale ama Europe oo kale ama Africa oo kale. Litacaarafuu, saynu isku baranno. Laakiin waxaa lagu gebagabeeyey "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum", yani qofkiina idinku karaamada badan waa ka Ilaahay ka cabsada. Yani Finland waxaynu ku barannay nolol wanaagsan oo ah qofku inuu as a individual uu u horumari karo. Anugu waxaan Finland baan ku soo koray, ku qaangaadhay, nin ku noqday, laakiin waxaan ka soo jeedaa meel la yidhahdo Taleex. Waxaan filayaa meesha Finland lagama yaqaano, laakiin London Museum waa laga yaqaanaa. Waa meeshii ugu horreysay Africa diyaarad lagu duqeeyey. David Cameron ama Tony Blair, he knows what Taleh is. Is a part of Somalia, yani is a part of Africa. Yani waxaan rabaa inaan muujiyo dhalinyaro ma ihi anigu runtii, haddeer 30-ka waa dhaafay, de oday baan ahayba, laakiin sharciga Yurub u yaallaa waxay tahay ilaa intaad 35 ka jaaraysa xoogaa buugga naxariista lagu fiirinaya saa isku diyaarisid. Yani waa sharciga Yurubiyanka u yaalla. Aad waxaan ugu faraxsanahay horta jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Finland ka dhaqan say iskugu duuban yihiin. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland ka dhisan kama hadlayo, walaalkay Yaasiin oo guddoomiye ku-xigeenka ah baa ka hadlay. Jaaliyadaha kale oo sida Somaliland ama Puntland ama Khaatumo ama, Allahu mustacaana, maamul goboleedyada kalena raggeedii baa ka hadlay. Laakiin aniga visionkayga wuxuu yahay, war adoo Kismaayo jooga, adoo Gaalkacyo jooga, adoo Laascanada jooga, adoo Burco jooga, adoo Berbere jooga, adoo Jawhar jooga, nolol baad samaysan kartaa. Alxamdulilah, maanta waantaynu haysanno Soomaaliya nin kasta inuu ceeshkiisa soo saari karo. Mahmaah Carabiga waxay tidhaahdaa "Isnac laymuunata sharaaban xilwa." Yani waa waxa ay ku mahmaahi jireen, Ilaahay khayr ha siiye, Axmed bin Xambal. Axmed bin Xambal wuxuu ahaan jiray yani mutaabiciintii raggii manhajyada dhisay. Waad maqasheen baan filayaa Xambaliyiinta oo kale oo Eeshiyaanka oo kale ku tirsan. Waad maqasheen Shaaficiyiinta. Axmed bin Xambal taariikhdiisa haddaad dib u gashaan, the guy jeel baa la geliyey, waa la xidhay, intaasuu sano u xidhnaa. Laakiin maalintuu soo noqday wuxuu noqday ninka dee manhajkiisa lagu tiirsanaado. Kaba soo soco, waxaad timaadaa, Allahuma mustacaan, Axmed Gurey oo kale. Yani taariikhda Soomaaliya inay mucjiso tahay. Soo soco, waxaad timaadaa Sayidka imow, Xaawataa ka soo gaadh. Maanta waxaynu maraynaa heel federalism. Federalism muxuu yahay? Federalism waxa keliya Soomaali ku badbaadi karta anugu aaminsanahay. Adduunka sideed waddan ayaa federalism ah saynu u ogsoonnahayba. Yani ku dar Brazil, ku dar Imaaraat, Allahuma mustacaana, waddamada ugu horumarsan maanta dhaqaalahooda laga hadlayo. Marka Soomaali waa xalka keliya ay ku horumari karto federalismiga, in my opinion. Dadku waa kala fikir duwanaan karnaa. Tan kale haddaan idinku daro, kolleba anigu Soomaali meel kastay joogtaaba, cidduu ahaabada, qabiilku rabaa ka soo jeedee, waxaan leeyahay Ilaahay khayrka hana garansiiyo, Ilaahay maankana ha noo kororsiiyo, because haddaynu narrow minded ay noqonno, dee maanta magaceennu suu yahay inaynu qaxoontinmaynu ku noolaanaynaa. Alxamdulilah, maanta waxaa fadhiya meeshan dad aqoon ahaan, cilmi ahaan, maal ahaan Finland ka soo jeeda.
I believe inteena keliya Finland joogo, qabiil kasta dhulkaas ka soo jeedno, Soomaaliya waxbaynu ka bedeli karnaa. I believe that kaleba as a walaalkiin oo kale. Laakiin goorma imaanaysaa? Waa marka aad la timaadaan "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Kullaba haddeer waad ogtihiin Soomaaliya meel bay fiican bay maraysaa. Isniinta soo socota, 16-ka Sebtembar, wax lagu farxo weeye. Yacni Brussels baa laiskugu imaanayaa, madaxweyne ku-xigeenka, yani Allahu mustacaana, jaalidaha Brussels baa laiskugu imaanaya. Brussels waxay noo jirtaa saacad, saacad iyo badh. Ka qaybgala, walaaladiin soo arka. Haddaad geeni kartaan madaxweynaha Jubba ama ka Somaliland ama ka Puntland, whatever he is, bring to Finland to him, say dadku arkaan waxay yihiin. Anu waxaan leeyahay God bless Somalia.
Horta hadal laga tegay ma laha. Waxa uuna halkaan u istaagay waa inaan ku celiyo wixii la sheegay, inaan ku celiyo. Waxaa runtii waxaan bartay inta badanna ma aha micnaha kulamada noocaan oo kala dhaca. I think waxaan malaynayaa kii shanaad miya mise kii lixaadaan imaano kulama saana. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa ummad fara badan oo maanta la dhahayn qabiil gaara hadda halkan ku shiray inay isugu yimaadeen, oo qof walbaba fikirkiisa iyo damiirkiisa uu ka duulayo. Waxaana laasim muhiima waxay tahay sida aan wax u sheegayno inuu qof walba, kii dhegaysta ahaa iyo kan daawan doono TV ka daawan doona, in sida wax loo sheegahayo kan sheegayana qalbigiisa ay sidaa uga timaadaa, kan dhegaysan doonana fasir kale iyo wax kale uusan u qaadan. Waayo waxa inta badan insaanka caqliyan marka la miisaamo dan u ah waxay tahay inuu qofku nabad wax u dhaamo uusan lahayn, haddaan halkan ku noolnahay iyo haddaan dalkii hore ku noolnahay, haddaad Somaliland tahay iyo haddaad Puntland tahay iyo haddaad Koonfurland tahay. Inta ugu dheer ee Soomaali aad tahay, suuraddan iyo dhaqankan mas-uulaan wey. Waxaa weeye dhaqan waxaa jira internally, guud ahaan iyo bannaan ahaana aan la qarin karin. Marka waxaan soo jeedin lahaa waxay tahay kulammadu yaysan noqon mid occasion gaara in fikrad la isweydaarsado, shaa la cabo, in dad kala duwan oo meelo kala micnaha meelo kala duwan ka socday wada kulmaan, in afkaar la isweydaarsado. Believe me, community kasta waa intaan hadda meesha joogtoo kale waxaa jooga variety, waxaa kala tihiin qof walbaba title gaara wato. Haddii maanta marka Kurdish uu joogo iyo haddii Iiraan joogo, titleka aa wadataan bay wataan, laakiin at the end of the time waxaa la miisaamayaa maxay iyagu qabtaan, maxaase inagu qabanna. Marka innagu waxaanu ku sifowno ama waa ka roonaanaynaa ama waa ka hoosaynaynaa. Xaqiiqdii midda aan arkayna waxay tahay gaasaan ku noolaa waddankan, intaan kulamada waa maqlaa ama waxaan ka daawadaa YouTube-ka lasoo duubo. Khayr Allaha siiyo, haddaan aniga joogin rag baa noo jooga mar walbaba, laakiin wax productivity ah oo dadka mideeya in badan maana arag. Waxaana arjuu rajayn lahaa in yacnii wax badan baan qaban karnaaye, haddii 1000 qof isku timaado, ilaahu tuur 800 tuur, 800 oo xumaan ka buuxdo, 200-da ee is ogol, believe me, wax walbay qaban karaan. Gudahana waan ka qaban karnaa. Vaikutuskana ama saamayntu gudaha waddankii ah waxay ku xiran tahay kuwa halkan jooga weeye. Marka qowlkeenna iyo actionkeenna ha islahaadaan. Kan dhegaysanayana ha weydiiyo qofkii uu intuu wax sawiran lahaa, kan soo jeedinaya ha weydiiyo intuu waco ama la xiriiro: "War maxaa ka wada waxaas?" Wax walbana yaa la siyaasadayn. Innagu haddaan kala faanno, mid buur isi saaro, hadalkaa iska ilaali, hadalkaa ha odhan, ee qaab noocaas u dhacdo, that means xoogaa waxbaad ka baqaysaa, laakiin you don't know at the end of the day waxaad ka baqaysa xitaa waxay tahay ma garanaysid. Macnaha haddaa adiga dib iskugu noqoto, isla hadasho, ma ogid waxaa ka baqaysid. Marka better waxaa ah adoona lagu fasirin, lagu turjumin, inaad si bareero cad soo istaagto, tiraahdo: "Wax alla wixii nabad ah oo qof bani aadanoo ku hormari karo diyaar baan u ahay. Aronkee wuxuu qof kale iga maleeyo." Taasna waxaan hubaa labadaa boqolaan sheegayo, kunka tuur 800-da, labadaa boqol hadday isugu timaado, Calina kuma badbaadinaya. Waxaan ka wadaa qabiilkii lalahaa, sababta qabiil ani intay ma keenin, waxna ima tarin, laakiin waxa qofka wax wada qaybsanaysaan wuxuu yahay qofka dan idinka wada dhexayso, meelna waan iska soo saari karnaa. Waxaan ka xumahay caqligan oo dhan waa idinku jiraa. Waxaan isaga hadlay uun waxay tahay meesha iska difaac waa la hadlay, wax kale ka duwan ku hadal mooye, wax khaasa hadda kumaana hadlayn. Laakiin baraarujin waxay ga tahay.
Haddii lay dhihi lahaa kala dooro, micnaha Soomaalidoo meelo badan ka muuqata, ishaysigooda ballaaran yahay, iyo iyadoo qof walbaba si khaasa keligii u noolaado, ditoorkeennii keligii u noolaado, injineerkeennii keligii u noolaado, caaqilkii keligeen u noolaado, waxaa isweydiin lahayn inaan door bidi lahaa, dad ilo badanna ee ayidi lahaayeen dadkoo ishaysta oo maanta institutionno badanaan waddankan ku leenahay, ayadoonan la kala faaruqayn, inay wax weyn noo tari lahaa, qof walbana ku raaci lahaa arrinkaas. Mar kale aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Islaamka kadib, waxaan u malaynayaa topic-ga haddii aan siduu ahaa ku soconno wuxuu ahaa laba arrimood oo kale ah tacsiyadeyn iyo taageerid. Marka koobaad, waxaan ka tacsiyadeynaynaa shilkii xumaa ee ka dhacay Kismaayo ee la isku dayey in lagu qarxiyo ama lagu kharajiyo guddoomiyihii Jubbaland iyo dadkii la socday ee wafdigii ballaadhnaa. Waxaan si gaara ugu tacsiyadeynaynaa suldaankii meeshaas oo ahaa Suldaan Maxamuud Cabdi Haybe. Allaha u naxariisto. Dad fara badan baa ku dhimatay, laakiin suldaankaas ugu magac dheeraa. Dhammaantood waan tacsiyadayna. Ta kale, waxaan taageeraynaa shirkii iyo heshiiskii lagu galay Addis Ababa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubba ay ku heshiiyeen, oo ahaa khilaafkii lagu soo afjaray labadaas maamul, maamulka Jubba iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aadna waan u soo dhowaynaynaa ka jaaliyad ahaan, ka dhalinyaro ahaan. Aad baad u mahadsantihiin, waana ka tacsiyanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane, mudanayaal iyo marweyn, waa ina salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, hadal badan haarman buuxsho ayay Soomaalida kuma dhahdaa. Dadkii iga horreeyey ayaa dhammaan, dumarkii, dhallinyaradii, dhallinyarada cuslaatay, takhaatiirtii, dhammaan dadkii hadlay aad ay mahadsan yihiin, iyo dadka dhammaan ka soo qayb galayna aadaan ugu mahadnaqahayaa wakhtigooda qaaliga ee soo siiyey. Wixii la dhihi lahaa oo dhan horta waa la dhahay. Runtii waa misfortune waay iyo nasiib wanaag. Misfortune waxaa waaye iftiinkii noo soo baxay ee in muddo ee la raadinayey, raggaa waxay damceen inay mataqaanaa demiyaan, siduu Ilaahay aayaddu Qur-aanka ugu sheego kale: "Yuriiduuna liyudfi'uu nuurullaahi biafwaahihim." Waxay doonayaan baa la dhahay gaalada in ay mataqaanaa ay demiyaan nuurka Ilaahay. Ma fahantay? Laakiin Ilahay muxuu leeyahay? "Wallahu yutimu nuuruhu." Nuurkiisa waa macnaha waa Qur-aanka iyo diinta wax laga hadlayo. Ilaah laakiin kamilahayo. Hadda waxaa waaye nuurkaa waxaa dhici lahaa madaxweynaheennii mudane Axmed Madoobe haddii la dili lahaa oon shilaa ku dhiman lahaa, maxaa dhici lahaa? Mugdi aan dib ugu noqon lahayn, 20 sano kasi dambaa dib aan sii dhici lahayn. Falilahi alxamdu, Ilaahay ayaa mataqaanaa mahadda iska leh, Ilaahaygi badbaadiyey. Intii dhimatay ee la socotayne kolley ajisha lama celin karo. Ajisha waxaa waayaan waqtiga waxaa markay soo gasho waa baxaysaa. Intii dhimatay waxaan leenahay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Helsinki iyo nawaaxigeeda iyo dadka ka soo qayb galay ee maanta tacsidaas iyo tiiraanyada leh, dadkii oo laga gardaraa, dadka tuugta ee dilaaliinta ee nabaddii Soomaaliya ka nasan la'dahay, ka imaan la'dahay, ka dhalan la'dahay, dadkaas waxaan leenahay Ilaahay meel xun ha geeyo. Doon oo sii socota Allah saaro, doontana ala dunto, yaxaas iyo mataqaanaa iyo nibiir ha cuno. Waa dadkaas waaye. Maalin kastoo Xamar yoom afguduudan hooye Soomaaliyeed ayaa ooyeyso, wiilkeedii, ninkeedii, gabadheedii, wixii o dhan, ama gabar la kufsadaa maqli ama dadaa la qarxiyaa leeyahay. Waa dhibaato badanaa socoto. Gabay waxaa maqli jiray waagi oo primary schoolka aan dhigan jiray oo aad u jeclaa jiray. Hadda wax yaraan ka xasuustaa, inkastoo hadda waa weynaan, mogtahay, yaa xasuustaa naga tagtay. Gabaygaa wuxuu leeyahay: "Dab munaafiq shiday baa la yidhi, duulan buu gubaye, dilaal baa arlada meeriya, tuug la soo diree." Bal adiga dilaaltaa iyo tuugtaa la soo diray ee damacday inay madaxweynaheennii Axmed Maxamed Islaamka inay qarxiyaan, bal Ilahan ku dhaarshay ka warran. Arrintaa arrin la yaab leh waaye. Saas daraaddeed arrintaas hadda waxaa waaye inaan ka dhidhinno waaye. Marka meesha waxaan iskugu imaanay, aad iyo aad umahadsantiin. Marka marraba ma yeelayno dadka dilaaliinta ee tuugta ee nabaddii Soomaaliya ka harsan la'dahay, koonfur, waqooyi, central, east, west, dhammaan waxaan leenahay badda iyo xaas Allah usoo diro. Saasaan leenahay. Nimankan Al-Shabaab ee barbaarta gaashaaman waxaa waaye wakhtigooda hadda waa dhammaaday.
Waxaan leenahay barbaarta gaashaaman, timekiina waa dhammaaday, hubka iska dhiga, dadka gadaalka raaca. Haddaan ka ahayn soomaho waa la is afuufaa, baddana waa la isgelinayaa. Ta labaad waxaan rabaa inii sheega, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan inii sheegayaa madaxweynihii Ilaahay uu badbaadiyey iyo wafdi uu hogaaminayo, professor uu ka mid yahay Gandi, prime ministerkii hore ee mataqaanaa Cabdirashiid Sharmaake, dhammaan waxay imaanhayaan munaasabadda maandheyda 16-ka mar kadib 18-ka markay tahay Copenhagen. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed, khaasatan Jubbaland, jaaliyadda waxa ay dadaa inta ka baxayo oo aadahayo Copenhagen 18-ka bisha. Marka ninkii diyaar ah in madaxweynihiini sigtay inuu soo salaamo, ya waxaan leenahay fadal tafadal, soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waa idin salaamahayaa dadka meesha isugu yimid. Anigoo ku hadlahaya magaca jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna guddoomiyaha jahliyadda, waxaan anagoo ku hadlahaya magaca jahliyadda dhammaan waxaan si buuxda u taageersannahay natiijadii ka soo baxday shirkii Addis Ababa ka dhacay ee ay ku galeen jahliyadda ay ku galeen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Runtii aad iyo aad baan u taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa. Midda kale, waxaan cambaaraynaynaa falkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo, taasoo lagu bartilmaameedsanhayay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Waxaa kaloon u tacsiyeynaynaa dadkii ku waxyeeloobay. Waxaan leenahay dhammaan jannadii Allaha ka waraabiyo, gaar ahaan Maxamed Deeq Suldaan Maxamuud Haybe oo runtii nin qaaliya ahaa oo ku geeriyooday isaguna qaraxaas. Isagana waxaan leenahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Waad mahadsantihiin, waana idin salaamaynaa.
Ta labaad, waxaan rabaa inaan ku daro codkayga dadkii hore ee meesha ka hadlay. Waxaanan kolley aniguna ku darayaa un labadii mowduuc ee shirka loo qabtay. Mowduuca koowaad oo ah inaan u hambalyayno, una tahaniyadayno, bogaadinno, soona dhoweyno shirkii Addis Ababa iyo natiijadii ka soo baxday. Haddaanu nahay jaaliyadda Jubbaland ee Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, si kal iyo laab ah waxaanu u soo dhowaynaynaa wadahadalkii Addis Ababa iyo go'aamadii ka soo baxday. Aadna waanu u taageersannahay. Waxaanaad mooddaa inuu soo afjaray wadahadalkaasi khilaafkii inta badan jiitamay ee ummadda shacabka Soomaaliyeed wareerka faraha badan geliyey. Taa kadib waxaan cambaaraynaynaa oon si adag u cambaaraynaynaa, haddaanu nahay jaaliyadda Finland ee reer Jubbaland, weerarkii fulaynimada ahaa ee naflacaarinimada ahaa ee ay ku kaceen kooxda maxaysatada ah ee isku dayey inay khaarajiyaan Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisa. Waxaan u sheegaynaa in uu Axmed Maxamed ka badbaaday, hadduu dhintana aanu hayno 1 milyan oo Axmed Maxamed.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.